Daahir, waa mahadsan tahay. Waa dhegaystay khudbaddii Cabdirashiid Janan oo wasiirkii hore amniga Jubbaland ahaa, oo ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixin weysay xuquuqaadka ciidamada jooga magaalada Beled Xaawo. Haddana isla isagiyaa sheegay ciidamada inay databaseka militariga Soomaaliya ay geliyeen oo dowladdu ay rajisgaraysay. Marka waa rajisgaraynay uu yidhi, masheer waa usoo dhacay. Haddana isla isagiya wuxuu yidhi masheerkiyaa la bixin waaye. Marka waa soo dhacay iyo waa la bixin waayey inta ka dhexayso waa war muran ku jira oo aan caddeen. Waxaan rabaa inaan guud ahaan dulmar ku sameeyo xaaladda gobolka Gedo. Waxaan ognahay gobolka Gedo barbaleemyadeeda waxay la mid ahayd gobolka Hiiraan, oo mar kasta ay ka cawdaan maamulka Hirshabeelle. Oo hadda tusaale, Hirshabeelle caasimadeeda waa magaalada Beledweyne. Beledweynena madaxweynaha ma degana. Marka gobolka Gedona wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Jubbalandna si fiican uguma dhex shaqeyso. Siyaasado guurguuraya ayaa ka jira labadaas gobol oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Bunt iyo aan dhehe Jubbaland.
Siyaasada guurguuraya maxaa loo jeedaa marka?
Siyaasado guurguuraya waxaan ula jeedaa, tusaale, caasimadda gobolka, aan dhehe caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waa magaalada Beledweyne. Haddana Hirshabeelle si fiican looguma taageersana guud ahaan gobolka Hiiraan. Sidaa kale gobolka hadda sida gaarka ah wax iga weydiisay ee Gedo oo ka tirsan Jubbaland, Jubbaland waxay ka kooban tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Xasilooni ahaan dadka ku dhaqan degmooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo mar kasta siyaasadahoodii way isbebedeshaa sida dabeeshii camal. Mar Axmed Madoobaa ku wareega, mar dowladda federaalka ku wareegta. Aniga hadda 2 bilood ka hor waxaan tegay magaalada Baardheere, inkastoo qiimeyn guud aanan soo samaynin, wax ka yar 4 sacdood ayaan joogay oo arrimo familia u tagay. Meesha waxaan ku arkay maamulka Jubbaland wuu joogaa, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ka taliso. Marka waa wax guurguuraayo siyaasadahaas oo gobolka Gedo ka jira oo sida dabeeshii camal. Marka tii hore aan u arknay ay ka turjumaysaa. Marka Cabdirashiid Janan inuu fikirkiisa isbedelay kuma imaanayso xasiloonida gobolka Gedo.
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa in wadahadalladani dowladda Kenya gadaal ka raacayso, oo taliyaha hay'adda sirdoonka dalka Kenya uu qeyb weyn ka yahay inuu isku soo dhaweeyo labada mas-uulo, Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, uu rabo inuu iskugu geeyo Nairobi, kadibna halkaas heshiis dhamaystir ay ku hoseedaan. Marka taasoo lama dhigi karo waa faragelin qaawan oo Kenya ay ku qaaday gudaha dalka Soomaaliya arrimaha siyaasadda?
Niyo aniga qof ahaan horta mowqifkaygii ku saabsan Jubbaland qof ahaan wuu cad yahay. Jubbaland waxay ka kooban tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, waxaana madaxweyne ka ah Axmed Madoobe. Marka annaka Soomaalidayni inaan isbar aqoonsanaa la rabaa. Marka annakoo Axmed Madoobe u jeedna maamulkiisii, dowlado kaleoo olog nala ah oo deris nala ah siyaasadahayni markay hadlaabaan inaan ku eedayno ma ficna, wax diblomaasiyadda u fiicanna ma aha. Maanta meel aan ku kala tegayno ma jirto Kenya iyo Etoobiya. Marka gobolka Gedana lagama durjin karo xuduudda uu la leeyahay Etoobiya oo dhinac Doolow uu kala leeyahay. Isla gobolka Gedo oo xuduud dhowr meel kale leh Kenya oo kala leh maaragtay Beled Xaawo kale leh oo Dhoobley kale leh, dhulka lama kala durjin karo. Marka siyaasadaha in la adkeeyaa fiican. Marka mar kasto Ilaahay wuxuu maaragtay naga dhigay deris. Siyaasadaha gobolkana waxaa la rabaa siyaasad micno leh inaan kula dhaqanno oo xasiloon. Taasna Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya u taallaa. Mid hadda Cabdisataar warkeeda ku caddayn karo ma aha. Cabdisataarna hadda wax mas-uuliyad ah uu haayo ma jirto. Qiyaas ahaan ayaan rabaa inaan Waraysigaa kugu sharxo waxa ka jira meesha.
Waa gartay. Warar hoose aan sheegayna waxa ay tilmaamayaan in saraakiishii oo general uu xukumayay ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ay ka biyo diideen inay ku biiraan Jubbaland, oo general ay ku wargeliyeen oo yidhahdeen haddaad uu heshiis la saxeexatay aduu kaligaa tag, annagu meel looma soconay.
Waa kuu sheegay, Daahiro, marka horaan kuu sheegay, mar kasto labada degmo Garbahaarey iyo Beled Xaawo barbaleemkooda way soo noqnoqdeen. Sidoo kale Luuq ayaa hadda ka hor dagaalo soo noqnoqday ka dhacay oo reer Jubbaland dhexdoodii u dhexeeya oo qabaa'ilaadka meesha isla degan ah. Marka Doolo waa wax ka dhaceen. Marka sidaan kuu sheegay, siyaasadaha Jubbaland iyo tan Hirshabeelle laba bushi ay isla qabaan. Bushigoodana waxay tahay viruskooda wuxuu yahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo waaye. Marka barobaleemka Jubbaland qabta ayaa Hirshabeellena qabta. Marka barobaleem noocaas ah oo Koonfur Galbeed qabta waa jira, laakiin ma badna, oo mararka qaara barobaleemo ka dhacaan gobolka Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Marka mar kasta waxaa la rabaa, hogaamiyaashaasaa la rabaa inay dib u heshiisiin sameeyaan qabaa'ilaadka meesha isla degan, sidii maamulkooda ugu qancin lahaayeen, ay maamulkoodii maamul xasiloon u noqon lahaa. Hogaamiyaashaas meesha jooga ayaa laga rabaa, kan Hirshabeelle iyo kan Jubbaland iyo kii Koonfur Galbeed.
Cabdisataar, waayihii ugu dambeeyey dowladihii Soomaaliya dalka soo maray, barabaleemka ugu badan, sida hore u tilmaantayba, gobolkan Gede barabaleemo badan ayaa ka taagnaa. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu gaaminayay barabaleemkan sidaan u taagnaa, waa isku dhac baa ka jiray, iyadoo lagu muransaya laba xildhibaan oo laba meelood kala taabasay kasoo kala baxeen. Haatan weli alaanka dowladdan hadda muddoxileedkeedii 4-tii sano uu ka dhammaaday, ilaa xilligaanna waxaa moodana weli uu taagan yahay problemkii ilaa xilligan. Marka bal ubuucda ugu dambeysa, bal meeshaan maxay tahay istiraatiijiyadda ay leedahay mar walba oo ay iskugu dhacaan?
Walaalow, qofka Soomaaliga ah markii malaria ku dhacdo wuxuu isticmaalaa kaniini capsule ah oo qandhada jibiso. Qandhada micnaheeda hadday ku hayso inay kaa jabtay kaagama baxayso. Marka Soomaalida jirideeda hataa lama macaamili karaan. Marka waxaad arkaysaa qof capsule guriga u buuxa oo marka qandho qabata keliya qandhada ku jabsado, qandhadiina sidiisay jirkiisa ugu jirtaa. Marka dhiigga iskama qaadaan Soomaalida, isma baaraan. Cudurrada Soomaalida la cawdaan iyo siyaasadda Soomaaliya isku mid ah. Waa kuu sheegay, gobolka Gedo adaaba taada kugu raacaya barabaleemkeeda xilligii Farmaajo madaxweyne ahaana wuu taagnaa. 2022-dii laba degmo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa laga soo kala saaray 16 xildhibaan iyo 16 xildhibaan. Labadaas degmo oo kale ah Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Eelwaaqna Axmed Madoobaa ku qabsaday, Garbahaareyna Farmaajaa ku qabsaday. Marka 4 sano kadib oo hadda 2026-dii ay tahay, 4 sano kadib barabaleemkii gobolka Gedo waa taagan yahay. Marka 2017-kii marka u noqono oo Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Cosoble waktigii Farmaajo 2017-kii madaxweyne loogu dhigay, barabaleemkii 2017-kii ka taagnaa Hirshabeelle oo u dhexeeyay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan haddana waa taagan yahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Beledweyne si qalbisami ah uma joogto oo xasilooni siyaasadeed ah. Marka waa kuu sheegay, labadaas gobol, Hiiraan iyo Gedo, ma qabaa'ilaadka degan ayaa barabaleemyada la nool oo sidii qandhadii kaniiniga asbiriinka aan u cabaynay ama capsulka aan u cabaynay camala bushigooda siyaasadeed aysan iska daaweyn oo qandhijibiye isticmaalaan. Barabaleemyadaas waa isku mid.
Annaka waxaan bilownay wadahadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aad oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan.
booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaleo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig. Mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay, war gadaal nimankan u noqdeen, aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baan la aadaynaa. Waxaad tihiin baad tihiin ood aheedeen halkiinaad. Maxay ahayd, ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo ordo saaku qori wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waan soo xalinaynaa. Ilahay soo xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo soo u dhici lahaa, inuu dhiigga anagu kala badbaadana oo aan badbaadnana, oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shaksi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyay, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhisa kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbaharey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed, Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbaharey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidankii qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenayni Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenayni Madheera iyo dowla Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo lu arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato. Halkaas marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan processkaas si fiican aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen soo ma? Saaka marka col Cumar Jilacow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana intay ayaga soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo khawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeey. Hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay, sekaawes 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxraan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis aan ka hadlo. Ila Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn sooma? Barnaamijkaas dib u heshiisan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhahay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad ahayn qof dambe nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baa u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin.
Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici